Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa ka badbaaday iskuday afgembi oo gebi ahaanba xilkaasi lagu weydaarin rabay. Arrintan waxaa ka dambaysa, sida la sheegay, dowladda Maraykanka, iyadoo xoghayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka dhowaan uu sheegay in ninkaasi uu wado qorshayaal uu ku boobayo macdantii waddankiisa. Arrinta yaab kaleba waxay tahay, ninka madaxweynaha hadduu waddankiisa macdantiisa soo saaro oo dhaqaalihiisa uu soo saaro oo ummaddiisii uu hormariyo oo u istaago oo ciidankiisii uu qalabeeyo, dad baa daba kacaya oo nolosha u diidaya dadkaasi. Isbeddelkii ka dhacay waddanka Burkina Faso waxa uu sababay inay dadkii taajiraan, dadkii tahriibayay inay iska joogaan oo deegaanadooda ay wax soo saarkiisa ka faa'iidaystaan. Dhaqaalihii waddankaasi ayaa kor u kacay muddo hal sana. Markii hore ee dowladdii isaga ka horreysay ay jirtayna, dhaqaalihiisa waxaa ka faa'iideeyay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Faransiiska. Markii waddankaasi gumaysigii ay ka baxeen oo dhaqaalahoodii ay soo saarteen, maanta dadkaasi waxay gaadheen isku filaasho. Arrintaasi ayaana loo diidan yahay, waana midda waddankeena Soomaaliya ka jirta hadda. Soomaaliya dhibaatada hayso ee ay la degi leedahay waxaa isku haysta waddamo reer galbeed iyo waddamo shisheeye. Haddii maanta dowladdeenna ay dhahdo waddamadaasi naga baxa, annagaa isku filan, xataa waxaan aaminsanahay inay Shabaabku qoryaha intay tiiriyaan ay dowladda wax la qaybsan lahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaadi kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergaree barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Ibrahim Traore waa madaxweynaha waddanka Burkina Faso. Muddo kooban ayuu xilkaasi hayaa, isbeddel ballaaran ayaana dalkaasi ka dhacay. Dadkiisii dhaqaale iyo wax soo saar fara badan ayay sameeyeen. Dhaqaalihii dowladda ee meelaha kale ku baxayay waxaa lagu bixiyey dadkii shacabka ahaa. Dadkii ayaa loo sameeyey shaqo abuur. Intaasi oo warshadood oo waxyaabo kala duwan oo dalka waxtar u leh ayaa laga hirgeliyey. Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa kor u kacay. Waddanku bil kasta wuxuu faa'iidaa intaasoo milyan oo dollar. Dhaqaalihii adduunka ay ka heliyeen ayay iska joojiyeen. Waddamadii reer galbeedka ee macdantooda qaaliga ee waddankaasi laga helo daldalanayay ayaa waddanka laga saaray oo Faransiisku ugu tunweynaa. Taasi markay dhacday, caalamkii ayaa yaabay dhaqaalaha Burkina Faso iyo weliba waddamada ay dariska yihiin oo dhaqaale ay isku darsadeen oo ay awooddii ciidanka iyo argagixisa la dagaalankiiyo wixii oo dhan intay ay ku midoobeen ay gebi ahaanba samaysteen hal baasaboor iyo shacab midaysan. Arrintaasi markay dhacday, adduunkii baa ka yaabay. Waxay ka baxeen ururkii ay ka tirsanaayeen ee markaasi urur goboleedka West Africa ay ka tirsanaayeen ayay gebi ahaanba ka baxeen. Taasi markay dhacday oo adduunku uu yaabay, ayuu Maraykankii ka qaliyay arrintaasi. Xogayaha guud arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in ninkaasi uu daldalanayo macdantii waddankiisa, kuna howlgelinayo oo uu markaasi ku ilaashanayo kalsoonida ciidanka iyo sidii uu xukunkaasi kusii dheeraysan lahaa. Goormee xukun dheeraysan ninkaa? 2 sano unbuuba hadda joogaa, 2 sano unbuu hadda joogaa, wax ka yar weliba. Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku waxay u midoobeen inay waddan dhisan oo dadkiisa madaxweynaha ay wataan iyo xukuumadda ay wataan inaysan sii waarin bay ugu talagaleen. Shacabkii ayay toosh ku ifiyeen, waxyaabo kala duwan ayay ka sheegeen. Taasi ayaana sababtay in ciidankii lasoo dhex galo, waxaana uu ka badbaaday iskuday afgembi. Walow isaga laftirkiisa uu afgembi ku qabsaday oo waddanku uu afgembi ku haysto, laakiin wuxuu sameeyey kalsoonidii shacabka, kalsoonidii ciidanka, isku duubni ayuu ka dhaliyey dalkiisa. Taasina waa arrinta koowaad ee gebi ahaanba sababayso inuu madaxweynuhu leeyahay ififaalo lagu dooran karo mar kasta. Markii taariikhda dib aanu u milicsano, Maxamed Siyaad Barre waddanka afgembi buu ku qabsaday, laakiin muddo kooban oo waddanka uu joogay, waddankeenna wuxuu noqday waddamada barwaaqa sooranta ee waddamada kaleeta Afrika ay ku daydaan iyo waddamada caalamka. Wuxuu waddankeenna ahaa quwadda ugu sarreysa ama ugu xooga badan Geeska Afrika. Muddo kooban oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, waddankeena ka talinayay ayuuna halkaasi gaadhsiiyey. Ninku ma aha in la dhaho ninkana military buu ka imaaday, afgambi buu ku qabsaday, laakiin hadduu yahay nin shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa la dareena, waa in sidaasi lagu taageero oon la fiirin qaabka uu ku yimid. Hadda waddankeena waxaa ka socdo, walow madaxda joogta iyo waxa jooga aysan ku jirin waxaan inagu doorannay, ayna la mid tahay wax ku yimid afgembi marka la fiiriyo qaabka ay ku joogaan iyo sida ay u dhaqmayaan, haddana.
Haddii waddankeenna reer galbeedka fowdada ay ku wadaan iyo dhibaatada ay ku wadaan iyo iskudirkiiyo qori isku dhiibka ay nagu wadaan hadday naga dhexbaxaan oo maanta lo waddankeenna noo daayay sida Burkina Faso ay sameeyeen, waxaan aaminsanahay waddankeennu inuu kusoo kaban lahaa wax ka yar 2 sano. Waxaan aaminsanahay argagixisada iyo dadkan dhibaatada nagu hayo inay hubka tiirin lahaayeen oo ay ka mid noqon lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed. Dhibaato kasta oo ka dhacdo waddan dunida ku yaallo, waxaa jiro wadamo ka faa'iidayo oo mashaariica ku heliyo isku dirkaasi iyo burburka waddankaasi. Waxaana ka mid ah Maraykanka iyo weliba waddamada reer galbeedka. Haba kala qaadin, ayagoo isku duuman ayay ka macaashaan dhiigga shacabka daadanayo, ama ha noqoto shacabka Soomaaliyeed ama ha noqoto shacabka dunida. Kaba soo qaad dagaalka Ukraine oo intaa artay Maraykanku garab taagnaa oo uu ku diriyay waddamadii dariskaha, maanta meel cidlaa ayuu uga dhaqaaqay. Waddanku markuu fashilmo oo gebi ahaanba shacabka oo u burburo, tusaale Suudaan, Ciraaq, Suuriya, dhammaantood fiiri maanta markay waddamadoodii burbureen, dhammaadeen, eber noqdeen, maanta waa laga dhex baxay. Israamsada la yidhi niga berritana taas ayaa inoo dambayso haddayna madaxdeennu iyo dadkeenna aqliga leh aysan fikirin. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaane Alle.